Wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Xuseen Ibraahim Buuni, oo warbaahinta dowladda la hadlay, ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan islamarkaana ay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Jeclaystay qodob runtii maanta meesha leeg inaan halkan ka idhaahdo wacyigelina, qodobkaasoo ku saabsan diiwaangelinta, xeerka diiwaangelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhaqangeliyey, kaasoo aan ummadda reer Somaliland runtii ku boorinayo uguna baaqayo in ay isdiiwaan geliyaan, sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 22aad farqadiisa labaad ay u damaanad qaaday muwaadin kasta oo reer Somaliland oo buuxiyey shuruudda in uu u leeyahay xaq amaba awood u leeyahay inuu la doorto waxna uu doorto. Qodobkaasna runtii jeclaystay inaan bulshada ku booriyo in ay isdiiwaan geliyaan, diiwaangelintana ay galaan si salmiya oo isku duubnaan iyo nabadgelyo ku jirto inay ku galaan bana runtii ku boorinayaa.
Kale, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland waxa uu ku dheeraaday ahamiyadda ay Somaliland u lahayd doorashooyinkii isku sidkanaa ee xukuumadda Somaliland ka hirgelisa dalka, waxaanu sheegay in ammaanteeda uu leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Doorasho runtii taariikhiya ayuu ay xukuumaddu runtii ay qabatay, madaxweynuhu qabtay. Waa markii ugu horreysay ee ay dalkeenna ka hirgasho laba doorasho isku sidkan oo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ah. Waa runtii arrin guul ayay ahayd, waxaana inoo ahayd taariikh iyo waxaynu ka barannay. Saddex qodob ayuu runtii madaxweynuhu ku ammaanan yahay oo ka duwanayd doorashadani doorashooyinkii aynu qabanaynay. Waa ta koowaade, waa ta ugu horreysa, doorasho isku sidkan halkay inaga qaadan lahayd dhaqaale iyo wakhti fara badan labada doorasho, golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladu, inaynu isku sidkaynu aynu mar wada qabsanno oo madaxweynuhu dee inagu hogaamiyey, taa waa ku ammaanan yahay. Waxaa kaloo madaxweynuhu ku ammaanan yaho runtii dee dareenka shacabka iyo kalsooni badan ummadda gelinayso, proud ka dhigaysa iyadana, in xukuumaddu ay bixisay kharashkii doorashadaa ku baxday. Taasina wax inagu cusub bay ahayd, madaxweynahana dee runtii inagu hogaaminaya, taana waa ku ammaanan yahay madaxweynuhu oo Somaliland ay markii ugu horreysay iyadu iska bixisay dhaqaalihii doorashada ku baxayay. Taasina waa wax runtii aynu runtii ku ammaanannahay, inagana sharaf inoo ah, xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminaya in runtii ay ku ammaanay ammaanteeda leedahay. Qodobka saddexaad ee soo raacayay wuxuu ahaa ee runtii duniduba soo dhoweysay in doorashadii dhacday xukuumadda amaba xisbiga talada dalka haya lagala wareegay shirguddoonkii iyo golayaashii iyo maayaradii intii badnayd ee dalka, taasoo reer galbeedku ama boqolyahan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda aad u saadaaliya amaba aad u falanqeeya ay ku sheegeen inay credible election inoogu dhacday, doorasho xor iyo xalaaloo nadiifa oo waa maanteeda madaxweynuhu leeyahay. Waddan yar oo Afrikaana oo aan la aqoonsanayn, xukuumaddii madaxweynihii talada dalka hayee taagnaa intuu doorasho qabtay lagaga guulaystay shirguddoonkii dalka, lagaga guulaystay badiba maayaradii dalka, si salmiya, nabada oo walaalnimo, isjacayl, dalnimo iyo qarannimo ku dheehan tahay powerkii loogu kala wareejiyey, oo uu madaxweynuhuna aanu gacanta farihiisa aanu gelin doorashada guud ahaan iyo gaar ahaantii laysdooranayay. Taasina runtii waa ta keenaysa in doorasho credible inoo dhacday. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka la leeyahay taariikh ahaan waxaynu nahay dal yaroo curdina oo dee 31 sannadood baynu jirnaa, laakiin waxaynu ka nahay dal gaamuuray oo dee waayo araga marka laga hadlayo geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxaynu waayo arag ka nahay marka laga hadlayo doorashooyinka, oo waxaynu waayo arag ka nahay marka laga hadlayo doorashooyinka ku salaysan hal qof iyo hal cod. Oo waad aragteenoo doorasha markay waddankeena ka dhacayso ololihii iyadoon deerana deere hirdiyin ayaa ololaha bisha la dhammaystaa, oo xisbi waliba maalintiisa si salmiya u soo baxa, iyadoonay deere deere hirdiyin bishaasi markay dhammaato doorashadiina aynu galnaa. Wayduna aragteenoo dalkeenna waxaa ka xirgalay amaba aynu waayo arag ku nahay marka laynoo ego dadkaynu kula nool nahay gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrikaba, waxaynu waayo arag ka nahay inu geedi socodka dimuqraadiyadda iyaduna qayb ka ah xoriyatul qowlka. Wayduna aragteen siday mucaaradku xukuumadda markaa jirta oon tan uun ahayn ay u dhaliilaan. Waad aragtay sida xornimada leh xoriyatul qowlku ku dheehan tahay ee laysku loo dhaliilo xukuumadda, xisbiyada mucaaradku u hadlaan tabashadooda, doonistooda iyo waxa ay dhaliilayaan ee xukuumadda markaa joogto ku dhaliilayaanba ay runtii si xoriyatul qowl loogu hadlaan. Waana wax runtii aynu dheernahay geyiga aynu ku naallo, geeska iyo guud ahaan gobolka iyo Afrika aynu runtii ka mid nahayba.
Ugu dambeyntii, Xuseen Ibraahim Buuni waxaa xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Biixi ku hambaliyey furista ururada siyaasadda dalka.
Nidaam baynu dhigannay Nidaamkaasoo dastuurkeenna runtii ay inoogu qoran tahay, xukuumad walba markaa timaadaabaana waxaa dee waajib ku ah in nidaamka iyo dastuurka iyo sharciyada aynu dhigana ay raacdo. 2012 xukuumaddii madaxweyne Siilaanyaa samaysay oo furtay. 2002 de xukuumaddii Udub oo joogtay markaabaa furtay oo xisbiyadii waa tii la furay, Udub iyo Kulmiye iyo Ucid ku soo baxeen. 2002 alifkiina waa tii intii madaxweyne Siilaanyahu furay ay ku soo baxeen Kulmiye iyo UCID iyo Wadani. Tii teedii unbaa madaxweyne Muuse wakhtigeedii ku soo beeganto isaguna furayaa, doorashadeediina la qabanaya. Marka waa wax distoria oo dee distoor inoogu qoran, waxaanaynu u nahay dad bisil inaynu isdooranno, wax dooranno, layna doortana. Marka runtii waxay iila muuqataa uun in rabitaanka shacabka unba ay ku imanayaan cidda ay ummaddu doonayso ee codka ay siisaa ay xisbiye qaran ku noqon doonaan.